Diraysaan ee walaalaha ee ceesh cunka ah, oo waxaan idin leeyahay oo baaq nabadgelyo idinku dirayaa culamaadiinta, waxgaradka, maxaan idhaahdaa, wasiirada, golaha madaxweynaha. Waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo kala gaadho, si deg deg ah loo soo kala gaadho dhiigga daadanaya ee ka dhex daadanaya gobolka Sanaag, ee ka dhex daadanaya degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay si deg deg ah loo soo kala gaadho. Alle Rabbi subxaanahu wa tacaala ha laga boqo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaagii waad ka soo bixi weyday, xilkaagii waad ka soo bixi weyday, xilka dhig. Waayo waxa lagu idmaday waa golaha, maxaan idhaahdaa, waxa lagu idmaday, maxaan idhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha gudaha Somaliland baa lagu idmaday. Iska dhig xilka haddaanad qaadi karayn, xilka iska dhig haddaanad qaadi karayn oo dadka kala difaaci karayn, xilka iska dhig baan ku leeyahay. Taa ayaan baaqa kugu soo jeedinaya. Waxaan kaloo baaqa u jeedinaya abtiyaaladay. Abtiyaal, waad goosateen, dad waa layseen. Abtiyaal, hubka dhiga, abtiyaal, hubka dhiga. Waxaan leeyahay reerayeeye, hubka dhiga, hubka dhiga. Waa goosateen, hablihii hengel baa saarteen, waa dhaawacdeen, waad, maxaan idhaahdaa, dhiiggii baa qubteen. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idin eegayaa. Intaan dhulku idinla go'in, intaan dhulku idinla go'in, hubka dhiga. Waar hubka dhiga, waar hubka iska dhiga, waar hubka gawaarida wada intaad wada, maxaan idhahdaa, dhigtaan oo ay idin dhigtaan dhulka, war wada hadal ku dhammaysta. War wixii aa wada hadal ku dhammaysan weydaan, war waa laydin eegi doona. Ummad baa dhulka ku nool, ummad baa dhulka ku nool. Wixii aan waxba laga garan waayo waa laydin dhexgelaya. Waxaan idin leeyahay hadalka maxaa dagaalka dhacaya ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman. War ha lays afgarto. Waa bilaahi tawfiiq intaa.